Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah: maxay Somaliland ugu dhigan tahay in deynta laga cafiyo Soomaaliya? Faa-iido intee leeg ayaase ugu jirto? Warbixin gaar ah oan idinkaga diyaarina ayaad warkan aad ku daawan doontaan. Wafdi isugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo xal u helista Galmudug u gaaray magaalada Gaalkacyo, la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan, daawadayaasha qiimaha badanow, 15 ruux oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Masar. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heno. Goordhow diyaar garow iyagoo intaas ka faahfaahsan, daawadayaasha qiimaha badan oo aan idiin ambaqaadno. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkii warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal. Maxaa faa-iidaha ugu jira Somaliland deynta laga cafiyo Soomaaliya, iyadoo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bankiga Horumarinta Dhaqaalaha Afrika ay shaaciyeen in Soomaaliya laga saamaxay qeybo ka mid ah deymaha dunida ay ku lahaayeen, taas oo dadaal badan loo galay sidii Soomaaliya looga saamixi lahaa deymahaasi? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed toos ula wadaagay guusha laga gaaray qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in hay-adaha lacagta adduunka ah ee IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay go-aansadeen in Soomaaliya ay ka cafiyaan deyntii ay ku lahaayeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guushan waxa uu ku micneeyey inay tahay mid usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana maalgelin lagu sameyn doono gobollo ka mid ah Soomaaliya, isagoona carabaabay inay qeyb ka tahay goobaha maalgashiga lagu sameyn doono magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dibudhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiintaah ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka sheekeeyey wadooyinkii dheeraa ee loo soo maray sababta la xiriirta in deynta Soomaaliya laga cafiyo, isagoona qodob qodob uga hadlay arrimahaasi.
Intii lagu guda jiray geedi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan, hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go-aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay-adood oo dowli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacabi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida.
Waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sida aad la socotaan, 3dii sano ee dowladdana xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda dalka sida Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga statistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyaduna horumar aada u ballaaran laga sameeyey dib u habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xal raadin u gaaray magaaladaas, waxayna la kulmeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo fadhi waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan waxaa hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah gudoomiyaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee guddiga dib u eegista dastuurka. Markii ay gaareen halkaa, waxa ay hoygiisa ay ku booqdeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulan saacado badan qaatay ayay halkaasi ku yeesheen oo looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka sal dheeraaday ee ka taagan maamulka Galmudug iyo xal u helista tabashada uu qabo madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo sidii uu dadaalka la xidhiidha qayb uga qaadan lahaa dib u dhiska Galmudug ee dhowaan loo doortay madaxweyne cusub iyo madaxweynihii hore sidii uu xilka uu ku wareejin lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta sharaxaad ee ka siiyey qodobada kale ee muhiimka ah ee madaxweynaha iyo wafdiga maanta gaaray halkaasi ay ka wada hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 26-kii Maaj, waxaan ku soo dhoweynay magaalada Gaalkacyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo odayaal kale oo dhaqan oo hogaaminayo Cabdi Xaashi Dhabanacad. Wafdigaas ballaaran ayaan ku soo dhoweynay airport Gaalkacyo oo u socday deegaankan Gaalkacyo oo shirar ay u socdeen dadkeeda, bulshada reer Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda baryahan looga hadlahayey. Shirarkaasoo bilowday ilaa 10-kii bishaan, haddana xilligan soo gaaray ayay u yimaadeen inay wax nala saxaan, wax nala xaliyaan. Howlahaas ayay u yimaadeen waftigaas. Waa soo dhoweynaynaa inay nagala qayb, waxaan ka codsanaynaa marka inay nagala qayb qaataan waxyaalaha naga dhiman inay nala saxaan, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga dhaqanka. Dhaqankii iyo siyaasaddii iyo xoogaa iskaga kaya maaragta darmay baryahan. Kulli waxaan rabnaa oo kusoo dhoweynaynaa inay nagala saxaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, senator iyo wafdi iyo odayaal iyo dhaqan iyo suldaamo, degmada Gaalkacyo kusoo dhowaada, Gaalkacyo iyo dadkiina kusoo dhowaada.
Waxaad ku soo dhowaataan wax kasta oo aan dib uga wada hadli doono oo deegaankan ka jira. Waan rajaynayna inaad nala xalisaan, annagoo xalinay oo wada xalinay oo aad qayb fiican ka qaadateen, in aan haddii Ilaahay idmo kala rogmana ayaan rajaynaynaa. Warkii wararka dambe dib baa looga wada hadli doona haddii Ilaahay idmo. Inta maanta warkan waa soo dhaweyn.
Ugu dambeyntiina, shil sababay dhimashada 15 ruux ayaa ka dhacay dalka Masar. Shil gaari oo ka dhacay gaar ahaan wadada weyn ee Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen 15 qof saacado yar uun kadib markii bandow ee lagu soo rogay Masar si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus. Daraasiin dad ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen shilkaasi, kuwaas oo loo qaaday xarumaha caafimaadka ee Qaahira. Si lama filaan ah ayaa gaari xamuul ah oo ay ka buuxaan alaabaha dhismaha ah uu ku dhuftay baabuur kale oo xawaare aada u sareeya ee ku socday, sida ay wakaalada wararka ee qaranka ee dalkaasi ku warantay. Saraakiisha booliiska ayaa weli baaraya waxaa dhacay. Qiyaastii 8000 oo qof ayaa sanad walba shil gaari ama shil baabuur ugu geeriyoota dalka Masar, halkaa oo wadooyinka ay aada ugu baahan yihiin in la dayactiro. Sidoo kale waxaa jira in shuruucda taraafikada ee mararka ah ee dhif iyo naadir in ay ka dhaqan gasho guud ahaan dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Masar ayaa waxa ay ku warantay in in ka badan 50 cudur oo cusub laga helay dalka Arbacadii shalay ahayd, taas oo tirada guud ahaan ka dhigaysa 456 oo ay ku jiraan 22 dhimasho ah. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigan intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.